Shalay buu nagu eedaynayey, maanta hadday yimaadeen annaguna taladooda waxbaan ku leenahay. Xasanow, miisaaniyaddooda u samay. Xasanow, ciidamada ha dayicin. Xasanow, ha ku shubin waxaynay khibrad u lahayn qaybtood, ha gelin. Saasaan leenahay, ka joog. Dhiiqadii baa weli ku socotaa, dhiiqadii aad sheegtay baad weli ku socotaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta runtii waxaan ka hadlayaa arrintii ciidamadii soo dhammaystay tababarkooda ee dalka Eritrea ee ka nabad yimi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala 3dii sano iyo intii yani inta dheer oo aanan hadda runtii aanan qiyaasi karin. Ciidamadaasu runtii waxay soo qaateen tababaro kala gedisan oo badda iyo cirka iyo dhulka. Waxay runtii ahayd ciidamo Soomaaliya u baahan tahay, waktigeedii iyo goobteediina insha Allahu tacaala ku yimi. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa ciidamadaas imaatinkooda. Waxaan marka labaad u hambalyeynayaa oo runtii dadaalka iyo juhdiga lagu keenay cid kasta oo keentay, oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa u hambalyeynaya. Waxaan rabaa insha Allahu arrimo soo kordhay oo ciidamadaas ka soo kordhay inaan halkan ka sheego, madaxweynahana ku booriyo in uu si dhaba isaga iyo xukuumaddiisuba ay si dhaba wax uga qabtaan. Ciidamada Eritrea ka yimi waxay ahayn ciidamo 2 sano tababarkooda uu ku sinaa oo dhinacyo badana. Nasiib darro, xilligii kala guurka waxaa dhacday Xasan Sheikh oo u sharaxan madaxweynenimada iyo tiimkiisu in laga keeni waayey oo dalka ay ku soo noqon waayeen, isaga oo ku eedeeyey inay mushkulad ku yihiin ciidamadaasu Soomaaliya imaatinkeeda. Waxay sababtay sanadkaas dheeriga iyo barku inay ciidamadii daryeel ay waayaan, in xanuun ku dhacay, in daryeel xumo ku dhacday, in tacaddi badan uu ka qabsaday oo dhinacyo badana oo dhinaca nolosha iyo nolosha asaasiga ah. Saa darteed markii la keenay, runtii waxaan filaynay in madaxweynuhu u sameeyo daryeel caafimaad, inuu u sameeyo sidii uu yacni miisaaniyadda iyo wax iyo ma garanaysaa waxtarkooda iyo inay booqdaan amase ay waalidiintii muddada dheer ee dhibaatadu qabsatay ee aad ku kicisay ummadda, aad ku kicisay, ee qaybtood ku xanuunsatay, ee qaybtood ku dhimatay, ee qaybteed ku waalatay, inay dhashoodii inay arkaan, wiilashoodii inay arkaan, waalidiintii inay arkaan wiilashoodii. Sidaa darteed shalay uma aanaan bogin qaabiyadda aada u qaabaysay ciidamada. Waxaa la rabaa in looga faa'iidaysto dhinaca badda, in looga faa'iidaysto kuwa bartay, dhinaca hawada in looga faa'iidaysto, in dhinaca dhulka looga faa'iidaysto. Waxaan aada iyo aad mar kasta u soo dhoweynaynaa in dhulkeennu uu xor noqdo oo lala dagaalamo cid kasta oo duulaan ku ah, oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaab iyo waxa la midka ah in lagula dagaalamo. Waanu aada iyo aad baanu mar horena u soo dhoweynay, haddana aanu u soo dhoweynaynaa. Laakiin ciidamadii oo aan daryeel helin, oo aan dadkoodii booqan, oo aan yacni wax yacni loo samayn ay ku farxaan aan loo samayn, inaad ku iclaamiso ama aad maanta Ilaahay idankii aad dhehdo waxaad horay ka gelaysaan dhammaantiin dagaalada jira, waa arrin runtii aada iyo aad waalidiintii iyo odayaashii iyo mujtamaciiba ay aada uga naxeen. Maxaa yeelay qorshe xumada waa waxyaalaha ummadda halaagta weeye. Xasanow, ka hor baad ummadda soo xukuntay. Waxaan u maleynayaa markii aan baaray oo qaabiyadaada iyo qaabkaaga aada ummadda u wajahayso, waxaan ka fekeray inaad Xasantiih tahay Oo aadan wax qorshaaba mar horena aadan lahayn, haddana aadan lahayn. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrintaa iyada ah, waalidiintii weli way ku sugayaan inay dhashoodii booqdaan, inay wiilashoodii inay booqdaan, inay annagii oo nabadoonna aad nagu eedaysay oo aad nagu dhibtay oo aad ummaddii nagu didhay oo weliba kiliibkii uu wareegayo oo la dhegaysanayo. Annagu waxaanu doonaynay dal ciidan le baanu doonaynay, dal la difaaco, baddiisa in la difaacaanu doonaynay, hawadiisa in la difaacaanu doonaynay, dhulkiisa in la difaacaanu doonaynay. Dan kale oo aanu lahaynin ma jidho. Aniga oo ku hadlaaya afka nabadoonnada Soomaaliyeed ee ah guddoomiyaha nabadoonnada Soomaaliyeed, waxaan rajaynayaa inaadna maqasho oo ciidamadaas dhibaatada ay tabanayaan marka hore inaad gasho oo aad dhammayso oo aad wax ka qabato. Waxaan u baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee metelaadda dhabtaa haysta ee annaga nagu metela ee ma garanaysaa shacabka metela inaad arrintaa daraasaysaan. Arrintaa waa inaad baartaan, arrintaa waa inaad u kuurgashaan, arrintaa waa inaad la qaybsataan xukuumadda iyo ininkuba inaad dad fiyow oo faraxsan oo dalkooda ku faraxsan oo caafimaad qaba oo jirkooda ka caafimaad qaba oo niyaddooda ka caafimaad qabto oo ciidamadii inaad runtii ay galaan qaybaha ay soo barteen. Laakiin Xasan inaan lagu hadlayn ummadda, inaan lagu hadlayn. Waxaanu doonaynaa in qorshe wanaagsan loo wajaho. Shalay buu nagu eedaynayey, maanta hadday yimaadeen annaguna taladooda waxbaan ku leenahay. Xasanow miisaaniyaddooda u samay, Xasanow ciidamada ha dayicin, Xasanow ha ku shubin waxaynay khibrad u lahayn qaybtood ha gelin. Saasaan leenahay, ka joog. Dhiiqadii baa weli ku socotaa, dhiiqadii aad sheegtay baad weli ku socotaa. Waxaan insha Allahu tacaala mahad weyn u celinayaa dowladda Eritrea ugu horeeyo Asiyaasi Afawarge oo aada ugu dadaalay ciidamada inuu soo tababaro, tababarkaasuna uu noqdo mid runtii guulaysta, mid ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo, mid ummadda Soomaaliyeed ay soo dhoweyso. Annaguna runtii mujtamaca Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah in ay Ilaahay idankii ay dalku u baahan yahay dhammaanteen inaan ka shaqayno dowladnimada iyo wanaagga iyo karaamada dalka uu runtii dhammaanteenba aan u taagannahay inaynu noqonno dal madax bannaan oo runtii qabsada wax allaale wixii imkaaniyaada oo dalku u baahan yahay. Innagaa la rabaa inaan ka shaqayno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhammaanteen inaan guulaysanno baan rajaynaynaa insha Allah.